Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo wacd ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada iyo howlgallada militari ee ka dhanka Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda haddii Israa'iil aysan fulin heshiiska xabajoojinta ee lagu heshiiyey Arbacadii magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, inkastoo Israa'iil duqaynta ay sii wado. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka duqaymo ay ka geysteen waddanka Yeman. Macluumaadkan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayntan la sheegay in ay ahayd mid markaasi xagga cirka ah, waxaana tani ay ka dambaysay hanjabaadii habeennimadii xalay uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta. Ilawareedyo maxalli ah ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan shan duqayn Maraykanka uu ka fuliyey saakay waa berigii degmada Haysufyaan ee gobolka Amraan oo ku yaal waqooyiga caasimadda waddanka Yeman ee Sanca. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa xaqiijisay duqayntan, laakiin ma aanay sheegin khasaaraha ka dhashay. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in haddii xabajoojinta Marinka Gaza ay dhaqan gasho, islamarkaasna Xamaas ay dalbato duqaymaha inay joojiyaan, in markaasi ay joojin doonaan. Laakiin hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu la jaan qaadi doonaa marxaladaha fulinta heshiiska, waxaana si toosa aynu diyaar ugu noqon doonaa taageero ciidan haddii Israa'iil ay dib ugu laabato ama ay sii wado xasuuqa iyo go'doominta ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta." Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarada Xuutiyiintu saameyn weyn ay ku yeesheen gudaha Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haysa magaalada Sanca iyo dhul badan oo ka mida waddanka Yaman, waxaana ay wadeen weeraro ka dhan ah Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda tan iyo Nofembar 2023, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza ka socda. Waa tahay, koox u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Walking Borders ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ay soo saareen waxay ku sheegeen in la la'yahay ilaa iyo 50 tahriibayaal ah oo ku soo jeeday jasiiradda Canary ee waddankaasi Spain. Hay-addan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Madrid ee waddankaasi Spain ayaa sheegtay in ciidamada Morocco Arbacadii ay badbaadiyeen 36 qof oo saarnaa dooni ka soo shiraacatay dalka Mauritania 2dii bishan January, taasi oo siday 86 muhaajiriin ah oo 66 ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin. Agaasimaha guud ee hay-addaasi Helena Maleno ayaa baraha bulshada ee X-ta waxay ku qortay in 44 ka mid ah dadkaasi la rumaysan yahay in ay badda ay ku quuseen, waxaana ay sheegaysaa 44kaasi qof inay aaminsan yihiin inay yihiin Bakistaaniyiin. Waxay sheegtay in 13kii maalmood ee lasoo dhaafay dadkaasi ay ku jireen safar, iyadoo aanay jirin cid u gurmatay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Bakistan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in doonta ku degtay xeebaha gobolka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed in markaasi dadkaasi ay ka mid yihiin dad u dhashay waddanka Bakistan. Kooxda Walking Borders oo arrimaha dadka tahriibayaasha ka shaqaysa, islamarkaasna daryeesha dayaca dadkaasi la soo gudboonaada, gaar ahaan marka badaha ay doonyuhu kula qarraqmaan, ayaa waxay sheegtay in 6 maalmood ka hor dhammaan hay-adaha ay qusaysa arrintan ay ku wargelisay doonidan badda dul sabaynaysay. Hay-addu waxay sheegtay in 10,457 qof oo muhaajiriina inay ku dhinteen xeebaha Spain iyo Afrika u dhexeeya sanadkii 2024, waxaana ay sheegtay celcelis ahaan maalintii 30 qof in lagu waayo badahaasi. Waxaana dadkan inta badan ay ka soo safraan Mauritania iyo Senegal, iyagoo doonaya inay gaaraan jasiiradaha Canary ee waddankaasi Spain. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha duqaynta Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Waa hagaag, inkastoo Arbacadii lagu dhawaaqay in heshiis xabajoojinah la gaaray dagaalka Gaza, haddana Israa'iil tanii markii heshiiskaasi lagu dhawaaqay dad ku dhow 100 qof oo Falastiiniin ah ayay ku dishay Marinka Gaza. Duqaynta ayaa sii socota. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay aynu eegno wararka ugu dambeeya arrintan warbaahintu ay ka qorayso. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegayaa in habeennimadii xalay ay wadeen duqaymo culus.
Kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la sheegayaa duqaynta badankeedu inay ka socotay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza, inkastoo duqaymo kale laga soo warinayo dhanka koonfureed. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa sidoo kale waxa uu tabeeyey in ciidanka Israa'iil ay ka hor joogsadeen gaadiidka gurmadka degdega ah inay gaaraan goobaha dadka lagu beegsaday si ay u soo ururiyaan dhaawacyada iyo meydadka. Duqaynta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu qaaday deegaanka Alzaytuun. Sidoo kale Jabaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida xun loo duqeeyey. Telefishinka Al Aqsa waxaa kaloo uu sheegayaa in ilaa iyo saakay duqayntan ay socotay. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo saaka hiirtii waaberi 18 qof lagu dilay duqaymahan oo meelo kala duwan Israa'iil ay ka fulisay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan dhaqdhaqaaq la aaminsan yahay inuu noqonayo mid markaasi ku aadan isbeddel lagu samaynayo joogitaankooda Marinka Gaza. Macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan in 14 saldhig oo ciidan ay ka dhistaan xadka Gaza ku dhow, taasi oo ah mid istaraatiiji ah. Waxaana la sheegayaa in qorshahan cusub lagu soo darayo guutada 162aad ee ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo inay la wareegi doonaan qaybta waqooyi. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in arrintan uu baahiyey telefishinka Kanaal 12, waxaana loo fasiranayaa in Israa'iil ay doonayso in difaacyo ay ka gasho duleedka Marinka Gaza. Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay goor dhaweyto in golaha wasiirada ee Israa'iil saakay ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Qudusta la haysto. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay ansixiyaan heshiiskan. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in isfaham uu dhex maray Netanyahu iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Waxaana la sheegayaa Netanyahu inuu aad ugu adkaysanayo inuu xukuumadda uusan ka bixin Smotrich, oo haddii uu ka baxo markaas ay noqonayso xukuumaddiisa inay dhacayso. Waxaa la sheegayaa codaynta in la qaadi doono saaka. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku warramaysaa in waaxda maxaabiista ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay sheegeen in 33da qof ee la sii deynaya magacyadooda loo gudbiyey qoysaskaasi. Arrintan ayaa falanqayaashu waxay u fasiranayaan Israa'iil inay saaka ansixin doonto heshiiskan. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa sida uu tabaniya telefishinka Kanaal 12, Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in aan dib loo dhigin heshiiskan oo ay tahay in la saxiixo maalinimada Axadda oo la dhaqangeliyo duhurnimada. Waxaana la leeyahay Aqalka Cad wuxuu sheegayaa heshiiskan dibudhig kasta oo lagu sameeyo wuxuu sababi karaa in Xamaas ay xoogaysato, islamarkaasna ay awooddeeda ku ballaarisay Marinka Gaza. Waa si hadalka loo dhigay. Waayo, Israa'iil caalamka culays badan baa ka haysta marka laga tago dhanka qaanuunka. Hay-adaha waxbarashada ayaa sidoo kale waxay aad iyo aad u wadaan banaanbaxyo, meelo kala duwan banaanbaxyo ka dhaceen. Haddaba waddanka Belgium oo ka mid ah waddamada sida weyn siyaasadda Israa'iil looga soo horjeeda ee dagaalka Gaza ay ka wado ayaa waxaa lagu soo warramayaa 6600 oo aqoon-yahano ah oo dalkaasi Belgium u dhashay in ay warqad furan soo saareen, waxaana ay ku dalbanayaan in jaamacadaha waddanka Belgium ay joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha iyo jaamacadaha Israa'iil, sababo la xiriira xadgudubyada joogtada ah ee xuquuqul insaanka ee ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza. Warqadan ayaa waxaa saxiixay 29 maamulayaal jaamacadeed, 64 madax waaxeed iyo in ka badan 1000 barofesoor iyo in ka badan 1000 cilmibaarayaal. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shaqaalaha jaamacadaha iyo ardayda, waxaana ay ku eedeeyeen jaamacadaha Israa'iil inay ka qayb qaadanayaan xadgudubyada xuquuqul insaanka ah iyo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Waxaana ay ku baaqeen in jaamacadaha waddanka Belgium ay siyaasadooda waafajiyaan sharuucda caalamiga ah. Aqoon-yahanadu ayaa waxay u arkaan inay waajib tahay iyo weliba mid anshax ah oo qiyamka ku salaysan tilaabo inay qaadaan jaamacadaha waddanka Belgium lagana qaado jaamacadaha Israa'iil. Warqadan ayaa waxaa tixraac looga dhigay dacwadda iyo go'aamada ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka iyo maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in la cuskaday qaraaradii iyo dacwadihii ay soo gudbisay Koonfur Afrika oo Israa'iil ku eedeynaya dembiye dagaal. Waxaana sidoo kale ay amreen in markaasi loo baahan yahay in la dhaqangeliyo go'aamadan si degdeg ah. Waaye, arrimahaas waa culayska ugu weyn ee waxaa la sheegayaa Israa'iil ka haysta Meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Xitaa kooxihii kubadda cagta ee Israa'iil ayaa marka ay imaanayaan waddamada Yurub, dadku waxay leeyihiin waa in aan garoomada la tegin amaba la joojiyaa ka qaybgalka ciyaaraha Israa'iil kulamada Yurub ka dhacaya. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bal aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa in ay socdaan kulamo ballaaran. Kulankii golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa goor dhow inuu bilaaban doono. Dhinaca kale, ururka iska leeyihiin qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysto Marinka Gaza ayaa waxay ku baaqeen banaanbax ballaaran in berri la iskugu yimaado, waxaana ay dalbanayaan banaanbax inuu noqdo mid aan horey loo arag, iyagoo sheegaya in si degdega loo baahan yahay heshiiskan inaan looga laaban oo ah hadda heshiis la gaaro.